Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ku qabatay munaasabad lagu dabaaldegayo xuska Maalinta Deegaanka Adduunka oo caalamka laga xuso 5-ta bisha Juun sanad walba. Ujeedada munaasabadan ayaa in la dhiirigeliyo korna loo qaado ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka. Xuseen Axmed Maxamuud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, ayaa sharaxaya muhiimadda maalintan.
Deegaanka ayaa waxaa ka xusaynaa Galmudug. Ujeeddadu waxaa weeye sida deegaankeena u ilaalin lahayn oo u nadiifin lahayn oo bilicdiisa iyo quruxdiisa iyo aada u ilaasho lahayn. Iyagana waxaa doonaynaa in maaragtay yacni dhirta beddelkeedii iyo dhuxusha beddelkeedii la isticmaalo gaaska.
Goobta munaasabadda ayaa la isku weydaarsaday doodo iyo talooyin ku aadan xaaladda deegaanka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi ka hadlay.
Runtii wax allaala wixii duurjoog carradan joogtay waa dhammaad, waa la laayay, dad baa iska laynahaya. Waa run, qofka isagoo laga yaaba inaysan baahi u haynin ousan u baahnaynba inuu qasho, inuu iska dilaa laga yaabaa oo col la yahayba. Marka runtii wasaaradda waana aga mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa inay maaragtay ay shaqooyinka noocaan oo kala qabato.
Soomaaliya markaan eegno, waxaa haysataa dhowr problem. Problemka ugu horeeya waxaa la yidhahdo deforestation, xaalufinta dhirta. Annagu ma naqaano meesha inaga aadan yihiin. Haddii aniga aan dhirta layno, ewer aan ka siino, dhibaatooyinka ka imaan kara.
Oo la jarahayo, dhibaato badan loo geysto. Marka waxaa moodaa wadadii uu shalay uu madhay xayawaanaadkii Soomaaliya ay lahayd, ama maxaan ku dhahay duurjoogtii ama ugaartii Soomaaliya ay lahayd, meeshii shalay ay madho dadka looga faa'iidaystay. Dhirtana beri ka maalin cayr inaan ka noqono. Haddaan dhirta cayr ka noqono, maxaa cayr ka noqonaynaa? Xoolihii baan cayr ka noqonaynaa, dhammaanteen cayr baynu noqonaynaa. Marka macnaha ay leedahay waxa waaye dhammaan ka hortagii iyo horumarkii sidii loogana hortagi lahaa waxyaabaha xaalufka keenaya oo xayawaankana xaalufka ku keenaya, dhirtana xaalufka ku keenaya, iyo sidii loo horumarin lahaa. Markasta inaan iska dhiirigelino. Dhammaan dadka halkan fadhiya waxaa tihiin mas-uuliyiin. Mas-uuliyiintuna waa dadka mas-uulka ka ah xayawaankana mas-uulka ah, dhirta iyo dhulkana mas-uulka ah waaye. Marka inaan weyneyno maanta kaleeto waa maalin ugu weyn.
U roon nabad hadday tahay. Intaas baanu isu dardaarmaynaa. Wasaaraddana ugu hambalyaynaynaa xafladdan sanad guurada ah oo lagu mataqaana lagu maamuusayo arrimaha deegaanka.
Inta ay socotay xuska Maalinta Deegaanka Adduunka ayaa Wasaaradda Deegaanka Dowlad Goboleedka Galmudug waxay geedo kala duwan ku wareejisay maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybteeda Galmudug. Isla markaasna waxaa jaamacadda lagu qabtay dhirbeeris, waxaana wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdifataax Daahir Jaamac, uu sheegay in lala xisaabtamaya dadka nabaad guuriya deegaanka.
Waxaan sida inka ballan qaadaynaa inaan tillaabo cadna ka qaadi doono lana xisaabtami doono dhammaan gaadiidka dhuxusha wada iyo dadka ka shaqaynaya dhibaatada, annagoo la tiigsanayna sharcigii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu ansixiyey ee lana meelmariyey. Waxaan inkala shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo aan qorshaha inoogu jirta inaannu kambaniyada ka shaqeeya nadaafadda ee deegaanada jooga inaan shatiyo u samayno iyo aqoonsiyo u samayno si loola xisaabtamo, annagoo amniga kaashanayna, ee dadka kale ee ka shaqeeya inay deegaanka bilicdiisa dilaan ee qashimada intay iska qaadaan meelaha xunxun ku daadiya, annagoo dowladda hoose iyo maamulka degmada la kaashanayna shaqadu daadejinteedii in wax walba la sharciyaan ka shaqaynana, haddii Ilaahay idmo.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.